Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Laftagareen oo kusii jeeda Garowe xilli maalmo ka hor fashil uu kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey Siciid Deni oo isaga erga ka ahaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgallo aan nuucooda horey loo arag oo ciidamada ammaanka ay xalay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo dad lagu soo qabqabtay. Mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo toogasho loogu geystay cisbitaal dhexdiisa. ATMIS oo war la yaab leh ka soo saaray guulaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay ka gaarayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyo xawaalwadareedyadii ugu badnaa oo Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan ah oo laga helay gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garoobiyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kusii jeeda magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal maamulka Puntland, halkaas oo wadahadal uu uga furmi doono isaga iyo dhigiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana uu kusoo beegmay safarkiisa Garowe xilli fashil uu kusoo dhammaaday kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo erga ka ahaa Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen aad baa loogu sugayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dowladda Puntland iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Warar ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen kulan wadatashi uu la yeelan doono dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay iska xog wareysan doonaan, sida wararku ay tilmaamayaan, xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbaahinta ay ogaatay, Madaxweyne Deni ayaa dib u dhigay safar uu ku aadi lahaa Itoobiya, wuxuuna haatan sugayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada maamul ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa xulafo siyaasadeed kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynaha Jubbaland oo ilaa iyo doorashooyinkii soo dhammaaday ay saaxiibo ahaayeen Siciid Deni, balse ay kala tageen siyaasad ahaan haatan kadib markii 15-kii Mey magacaabistii ra-iisul wasaaraha wixii ka dambeeyey ay isbedeshay siyaasadda. Dhinaca kale, marka loo eego Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa isku xaalad ah, islamarkaana waxay wajahayaan mudaaharaadyo uga imaanaya dadka siyaasadooda dhaliilsan. Siciid Deni ayaa isagu la fahansan yahay inuu damacsan yahay qorshe muddo kororsi oo 2 sano ah, kaasi oo aada loo hadalhayay dhowaanahan, halka uu isaguna muddo kororsi haatan aada u baadigoobayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase haatee Villa Soomaaliya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaas waa ay iska diiday. Howlgallo nuucooda horey aan loo arag ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo xalay siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay uga sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu wuxuu ahaa amni xaqiijin, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Siday inoo sheegeen saraakiishu, howlgalka koowaad waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ciidamadu ku baarayeen gaadiidka iyo dadweynaha socotada ah. Waxaana howlgalkaas qayb ka ahaa maamulka degmada oo sidoo kale kormeer ku sameeyey baraha koontaroolada ee ciidamada booliisku ay joogaan. Sidoo kale howlgalka labaad oo ay fulisay NISA ayaa ka dhacay deegaanka Garas Baali ee duleedka Muqdisho, kaas oo isna dad u badan dhalinyaro lagu soo qabqabtay. NISA faahfaahin dheeraada kamaysan bixin howlgalkaasi oo ahaa mid ballaaran, kaasi oo xalay si weyn looga dareemay deegaanka Garas Baali ee dhaca duleedka caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab inay falal amni darro ka sameeyaan Muqdisho aad bay u xoogeysanayeen, iyadoo la fahansan yahay Al-Shabaab maadaama furmaha dagaalka ay jab kala kulmeen in hadda isku dayi karaan.
In ay bilaabaan aargoosasho ay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda weeraro dhiig badan ay ku daadiyaan ay uga fulin karaan. Mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu dhex dilay cisbitaal. Kooxo hubeysan ayaa shalay waxay degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay ku dileen isuduwihii wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi. Kooxahan oo watay gaari nuuciisa uu ahaa kuwa raaxada ayaa Dr. Bishaar Ibraahim Cali Xuub ku dhex dilay isbitaalka guud ee degmada Buur Hakaba. Dad goobjoogayaal u ahaa dhacdadan ayaa sheegay in dilka kadib kooxahan ay iska baxsadeen. Ciidamada booliiska oo ku baxay goobtaasi waxay ku fashilmeen inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaashaas. Guddoomiyaha degmada Buur Hakaba Cabdi Maxamed Axmed ayaa dilka ninka dhakhtarka ah ku eedeeyey ururka Al-Shabaab. Shabaab ayaa ka dambeyso, cid kale oo ka dambeysa ma lahan, Soomaali kalena lama eedeynayo, ayuu yidhi guddoomiyaha. Dr. Bishaar ayaa caan ka ahaa degmadaasi, iyadoona si weyn ay u garanayeen dadka reer Buur Hakaba. Dilkiisa ayaa argagax geliyey bulshada deegaanka, mana jirto ilaa iyo iminka cid loo soo qabtay marka la eego. Ciidamada howlgalka ATMIS ayaa waxa ay soo saareen fariin la yaab leh oo ku saabsan guulaha isdaba joogga ah ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ay ka gaareen furmaha dagaalka. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ka hadlay dagaalka socda ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa shaaciyey kaalintooda ku aadan dagaalka ay ku taageerayaan howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. War ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in inta lagu guda jiro howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay fulinayaan weeraro dhinaca cirka ah si loogu taageero ciidamada dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. ATMIS waxay sii wadaysaa in ay taageerto dagaalka cirka ee ciidamada dhulka inta lagu jiro howlgalka militari. Howlgallada ATMIS ayaa socda oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka si loo wiiqo Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ATMIS. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa qayb weyn waxay horey uga ahaayeen dagaalada infantry-ga ah ee ciidamada lugta ay ku galaan magaalooyin iyo deegaano, laakiin hadda xeeladooda inay bedeleen ayaad moodaa, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo keliya hab infantry ah ay u dagaalamayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxay la wareegeen magaalooyin muhiim ah iyo deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galgaduud, oo markaasi u muuqda in dhammaanba deegaanadaas ay yihiin deegaano muhiim u ah xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba isla wararka Al-Shabaab la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay xawaal wadareedyo ay sheegeen in ururka Al-Shabaab ay ku aaseen dagaalyahano laga dilay. Waxaa lasoo bandhigay xabaal wadareedyo ay ku aasan yihiin Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay dagaallo toosa iyo duqeymo xagga cirka ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo is abaabulay ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay gudaha u galeen Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ku xeeran, iyadoo dhul kayn ah lagu arkayay xabaalwadareedyadaasi. Goobta xabaalahan lagu arkay waxaa lagu magacaabaa deegaan ahaan Ciidciidka Jimbilow oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, halkaas oo Al-Shabaab badan lagu aasay. Maalmihii lasoo dhaafay wixii meyd ay kala rogmanayeen furmaha dagaalka Al-Shabaab toban toban ayay ugu aaseen deegaankaas, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishii howlgalkan ka qayb qaadatay oo dul taagnaa meelaha xabaalwadareedyada lagu arkay, isagoo sheegay in Al-Shabaab aan laga hari doonin oo lasii baacsan doono. Wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanka in ay ilaashadaan dhulkooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.